Waxaan rabaa inaan sheekadan aan kaaga sheekeynaya aad fiiriso, oo weliba aan sheekadan rabo inaan u hibeeyo oo aad la wadaagtaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ah dadka ugu badan oo dhegaysta channelkeena, koorsooyinkeenna qaata, dhaf adeega iyo dadnimada fara badan ee hooyooyin Soomaaliyeed oo badan ay leeyihiin leh aanan uga mahad celinayo. Waxaan rabaa any challenge ee gabaray aad face garaynayso, qisadan maanta inaad ila istaagto. Marka aad baraarugsan tahay, waxa aad samaynaysaa waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Bismillah. Waxaan ka hadlaynaa su-aashii ahayd: adkaysiga ma leedahay? Tenacity, adkaysi ma leedahay? Inaad dreamkaaga gaartaa waxaad u baahan tahay inaad adkaysan karto. Cabdullaahi Yaasiin nin yaradan saaxiibanahay baa wuxuu nooga sheekeyn jiray qiso ah ragga inay gees yahay inuu fulo yahay lagu kala ogaado. Wuxuu oran jiray: "Fartaada ii dhiib, anna fartaadan kuu dhiibi. Qaniin fartayda, anna qaniinaya. Keena hor cabaada." Micnaheeda maxaa waaye? Markaad cabaado waxaad kala qaaday afkii. Muxuu ninkii kale helay? Qofkii kale muxuu helay? Opportunity ay fartiisii ku nasato. Dadku ma kala adkaysi badna ama dadku ma kala fiicne, way kala adkaysi badan yihiin. That means qofuna early buu cabaadaa, qofuna ma cabaado. Haddaba ma leedahay adkaysi aad dreamkaaga ama hankaaga aad ku hanato? Ma leedahay dadnimo? Ma leedahay? Gabar badow oo waxaa jirta la yidhaahda Elizabeth Keckley in la yidhahdaan filayaa magaceeda. In 1880gii bay waxay jirtay dhowr sano. Waxay aragtay gabadhaasi hooyo cunugeedii laga masaafuriyey ama laga gatay. Waxayna ahayd qofkii ugu horreeyey aragtay ahayd in cunug yar la masaafuriyey ama la gatay bay ahayd. Islaantii leeda Oprah Winfrey baa gurigeeda waxaa ku yaala ina sawir. Sawirkaas waxaa ku yaala dhowr qofood oo madow ah oo magacyadooda ay garanayso iyo qof walba price tagga qofka uu ku yaalo. Dad baa price tagga uu ku yaalaa waxay yihiin dadkaasu $40, $100, $300. Waxaan rabaa inaan sheekadan aan kaaga sheekeynaya aada fiiriso, oo weliba aan sheekadan rabo inaan u hibeeyo oo aada la wadaagtaan gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ah dadka ugu badan oo dhegaysta channelkeena, koorsooyinkeenna qaata, dhaf adeega iyo dadnimada fara badan ee hooyooyin Soomaaliyeed oo badan ay leeyihiin leh aanan uga mahad celinayo. Waxaan rabaa any challenge ee gabaray aad face garaynayso, qisadan maanta inaad ila istaagto, fiirsato gabar arkaysa cunug yar oo la dhalay oo la gadayo oo ay gabar kala dhashay, ayada laftigeeda iyada oo 7 sano ama dhowr sano jirta nin cadaana ama nin dadka slave gareeya uu kufsaday oo uur yeelatay. Waxaan rabaa inaad ogsoonaato qofka bilo-aadanka waxa ugu badan ee ugu dhabar adeegasan ee laga rabo waa xornimadiisa. Waxa qofkan u dagaalamayana waa xornimadeeda. Gabadhaanu markii ay 1880kii baa waxaa kufsaday nin ayadoo yar. Waxa ay yeelatay uur. Waxa ay bilowday in ay wax tosho ama dharka tosho. Tolidii ay dharka tolaysay baa waxa ay ka gaartay qiimo aada iyo aada u fara badan. Waxay ku hamisay markay aragtay gabdho badan oo madow ah oo leh stateka markaas ay joogtay business inay xornimadeeda qaadato. Waxay u timid ninkii iska lahaa, Ilaahay baa naleh, laakiin ay slaveryga u ahayd, oo ay ku tiri: "Waxaan rabaa inaan xoroobo." Wuxuuna ku yidhi: "Mar dambe ereygaas haydhihin. Haddii aad rabto inaad xorowdo, waad carari kartaa oo stateyadaas oo kale aad u tegi kartaa, laakiin anigu marna weligay kuma xoreynayo." Waxay tiri: "Waxaan libiqsan waayey oo marnaba ii muuqan weyday inaan cararo oo dignitygaygu qofkii i sheeganayay ama aan slaverygu ahaan ka cararo, laakiin waxaan go-aan ku gaaray inaan gato xornimadeeda." Waxay isku dayday inay gadato xornimadeeda. Waxay u dadaashay oo qiimo badan iyo dhaqaalo badan ay gelisay inay xornimadeeda ay hesho. Dhaqaale xumo ku dhacday ninkii ahaa ninkay addoonka ahayd oo caddaanka ah ayaa waxa uu ku yidhi: "Lacag u dhiganto almost 25,000 ama $30,000 maanta baan kugu gadanaya," oo markaas ayada ah ahayd waxaan la malayn karin inuu qofku heli karo. Gabadhaasu si ay u noqoto xor ayay waxay u kabankaabisay inay lacagtaas ka aruuriso dadkii ay dharka u tolaysay, tiri: "Hala i deymiyo si aan u xoroobo." Waxay muddo gaaban kusoo aruurisay lacagtii, waxayna siisay ninkii.
Wuxuuna hansiiyey ama guddoonsiiyey xornimadeedii. Waxay gaartay inay dharka u tosho cid walba oo caan ah, ilaa iyo ay gaartay inay u tosho madaxweynihii markaas Maraykanka ahaa ee uu markaas wadanka joogay inuu u tosho dharka ee Ibrahim ahaa, Abraham Lincoln ahaa xaaskiisa. Kadibna not only inay dhar tosho, waxay caan ka noqotay wadanka Maraykanka dhan ama guriga looga taliyo. Waxayna hanatay ama yeelatay ama ay awooday inay dhabar adeeg ku gaarto hankeedii ahaa inay xorowdo. Haddaba ogow, xornimadu hadday tahay ama hankaaga ama dreamkaaga waxa aad gaarayso noocuu doonahaada, waa inaadan price tagi hore aan kaga soo hadalnay aadan saarin, eed ogaataa inaad u baahan tahay adkaysi, dhabar adeeg iyo dadnimo ama resiliency waxa la yidhahdo, si aad ku gaarto hanka aad nolosha ka leedahay ama dreamka aad leedahay inaad gaarto. Gabadhaasuna waxay rumaysay ama ay riyadeedii kaga rumaysay inay gaarto hankeedii ay nolosha ka lahayd. Dhowrkan qodobi waxay kuu sahlaysaa inaad hankaaga ama dreamkaaga gaarto waxyaabaha sahli kara. To move close to your dream, waa inaad recognize garaysaa quitting ma ahan wax option ah, laakiin sometimes waa waxa uu qofku yahay. Waa inaad quit garayso noloshu waa option cid walba u taala, laakiin qofku waa inuu ku qanco inuu quitter noqdo ama uu hawshaasi quit garayo. When quitting come into your mind, macnaheeda waxa weeye waa ogolaansho aada ogolaatay in aadad adigu tahay quitter ama qof arrintiisa give up gareeya. Dhabar adeyga ama adkaysigu wuxuu kuu keenayaa, sida gabadhaas oo kale, in aadan marna ka libiqsan ama aadan marna ka leexinin ishaada waxa aad rabto inaad gaarto oo aad ku adkaysato inaad gaarto. Maxaa yeelay price tagiisaa hore marna hore uga soo hadalnay baa waxaa diyaar u tahay inaad bixiso. Wax ka qiimo badanna ma lahan waxa Alla kugu inspire gareeyey ee waxa wanaagsana ee Alla raalli ka yahay, ummadda iyo dadka anfacaysa, naftaada aad ku rayraynayso ee hankaaga ah, inaadan marnaba gelinin inaad quit garayso ama aad ka tagto. Haddaba quitting maxay ka timaadaa, ama inuu qofku quit gareeya maxay ka timaadaa? Waxay ka timaadaa laba qaybood. Qayb waxay ka timaadaa qaybta xun ee nafteena. Qaybta adkaysigana maxay ka timaadaa? Qaybta wanaagsan ee nafteena ah. Qaybta wanaagsan nafteena ah baa waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad adkaysato. Qaybta xunse maxay tahay? The lower selfkeena ama qofka dhankiisa xun maxay leedahay? Not enough people believe in your dream, you will never make it. Qaybta xune naftaada waxay ku leedahay dreamkan ama hankan aad leedahay ma aha mid dad badan uu aaminsan yahay inaad gaari karto, haddaba ha adkaysana, iskaga tag, ha dhegaysanin. Qof kastoo han lehi ma dhegaysto codka noocaas oo kale ah. Wuxuu go-aan ku gaaraa in uu qeybtiisa wanaagsan dhegaysto oo ah our greatest self, oo maxay dhahaysaa? Believe myself is enough. Inaan naftayda enough, inaan naftayda aamino way igu filan tahay inaan goalkayga gaaro. I can make it, waa samayn karaa waxaan ayaga ah. Waa qeybta wanaagsan ee naftaada ah qeexa ay ku leedahay. Qeybta xun ee naftaada ah maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay it's taking too long to realize your dreams. It takes too long to realize. Journeygu waa dheeryahay, wadadu waa dheer tahay, safarku waa dheeryahay, xanuunku waa badan yahay. Daas waxa nafta qeybta xuni ay kuu sheegaysaa. Laakiin qeybta wanaagsana naftaada waxay kuu leedahay dreams are realized one day at a time. Dreamkaaga waxaad gaaraysaa one day at a time, one step at a time, one stone at a time. Hal dhagax inaad meel dhigto, hal maalin inaad tilaabo qaado, hal wax inaad ka tilaabsato. That's waxa hanka ama hamiga lagu gaaro ee qofka naftiisa wanaagsani ay ku leedahay. Qaybtaada xuna naftaada maxay ku leedahay? Enough is enough, you have taken enough hits. Waa daashay, dharbaaxo badan baa kugu dhacday, cay badan baa lagu caayay, waa lagu xantay, waa lagu xagtay, waa lagu xumeeyey. Har iska har, ha yeelin. Waxaad xasuusataa our great self maxay leedahay? I have come too far to give up now. Meel fog baan ka imid, hadda ma aha waqtigaan naftayda ama dreamkayga aan give up garayn lahaa. Do you know meeshaan ka imid? Markii aan halkaan marayo waxay ahayd markaan wax badan ka sheekeeyey ee aan Saverska ka gatay suitka, ee ninkii ma aragtay Hindiga ahaa ee dhaqaalaha haystay uu igu qoslay oo yidhi, "Savers suit baad qabtaa." Waxaan ku yidhi niyaddeyda anoon isaga u sheegin, "Saaxiib, Savers suit inaan gato xageen ka imid? Qaxooti baan ka imid. Waxaan ka imid raashin linekiisaan soo galo. Waxaan ka imid in process aan soo galo. Waxaan ka imid in Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadiyo inaan Maraykan imid, aan aniga adiga wada tismana. Haddaad maanta adigu Savers aragto, anigu success baan arkaa." Waa inaad ogsoon tahay meesha aad ka timid, how deep it is, oo qofku meesha uu kugu label garaynaya. But just imagine Ninka qaxooti ka yimid oo raashin faylka ugu jiray ee soo rafaaday ee ay islaano inta interview ka qaaday tiri waad baastay, ee Maraykanka yimid, ee shaqadiisii ugu horreeye helay, ee dream inta le Saverska tagay oo suit soo gatay, buu wuxuu rabaa inaan Saverska uu igu qiimeeyo. Anigana waxaan arkaa hankii iyo hamigii aan noloshayda soo lahaa ee aan u soo hajiray oo aan u imid inaan maanta nolosheeda wax ka qabsado. So waa inaad ogsoon tahay inaadan give up garayn, because waxaad garanaysaa adigu meesha aad ka timid oo cid kale aysan kula ogeyn iyo sida ay u fogeyd iyo nooca ay ahayd. Numberka saddexaad ee naftaada ay ku leedahay: you do not have the strength to hold your dreams. Ma lihid, bay leedahay nafta xun, strengthigii ama awooddii aad dagaal ku geli lahayd ama dhabar adeygii aad u adkaysan lahayd hawshan ayada. Tani waxay soo xasuusisaa ninkii lawyerka ahaa aan saaxiibada ahayn ee toddobada jeer ku dhacay imtixaanka, seven times ku dhacay bar examka inuu lawyer qaato, hadda State of Minnesota statekana lawyerka ah, ee aabihiis ku yiri markii ugu dambeysay uu aabihiis arkayay, "Kelidaydan kuu bixin lahaa inaan wax barato." Imagine ninka aabihiis saa ku yiri ee aabihii dhintay ee aabihiis hadalkiisa xasuusta, gabadha cadaanka ah ee la taliyaha ah ee ku tiri, "Ma noqon kartid lawyer ee danahaaga kale iska qabso." Waxaad xasuusanaysaa in uusan qofku give up garaynin ama uusan ka tegin hankiisa, mana yeelaysid. And good selfka Axmed baa la dhahaa ninka Axmed, my friend. Arrintaas aan kusoo xasuusto waxaa waaye, wuxuu Axmed oo kale iyo dadka lamida ay howlgaleen: hold little longer the darkness hours in the life, because tomorrow the light is gonna come up. One imtixaan oo aan dhacay oo bar examka aan ku noqday, waxaan ka arkaa habeen mugdigeed maalinka beriya iftiin la gaarayo. Marka aad dhulka ku dhacdo, walaahi xaadeeda i taagan saan u xasuusta ninkaa maalinku ii sheegay. Marka aad dhulka ku dhacdo, inaad xasuusato inay daqiiqado tahay intaad dhulka ooleyso, laakiin inaad kacdo inaad u baahan tahay, inaadan dreamkaaga give up garan. Marka lagugu qoslo oo aad dreamkaaga lagugu qoslo, aad garan kartaana markay xaadaada ku istaagaysa. Haddaadan heerkaas weligaa gaarin, in qof ajanabi ah oo laga yaaba strugglekaad soo martay inuusan saacadna ka aqoonin uu, because adigoo madoowan accent leh uu ku arko inaad empty tahay, laakiin deep down aad soo xasuusata ereygii hooyaday ama ayeeday i dhihi jirtay, "Maandhow meel facaa ka tegay dhuxulaha faarfaaran," waxaad dareemaysaa inay xaadaadu istaagto, sida ninka la yidhaahdo, ma aragtay, feeryahanada markay dhulka ku dhacaan xasuusta ama tirada aan xasuusanana xasuusta dreamka ay lahaayeen ama nolosha ay ka lahaayeen. Laakiin naftaada xun haddaad dhegaysato, waxaa weeye markuu feerka kugu dhaco ama lagugu qoslo, iridaad ka sii baxaysa. Waxaan xasuustaa ninaan saaxiibo nahay baan maalin stage ka wada hadalna. Labadaa nabadaba Ingiriis baana aqoon. Toddoba erey ama sideed waxyaalood Ingiriiskaan ka naqaana. Aniga toddobadaydii erey oon Ingiriiskaan aqaana baan isdaba dhiga. Markaasaa nala ku qosla waa ilaa iyo 1000 qof baan ugu qosashay. Waxaan idhi, maalin dambe liigu qosli maayo, toddobadayda toddobaan kusoo darsan doonaa. Maalinkii baa ugu dambeysay stageka u yimid. Marka lagugu qosla, xasuusno, mugdiga ha ku noqonin. Ninka kugu qoslay fiiri, waxaad fiirisaa waxa aad igu qosashay ama gabadha kugu qosashay. Waxa ay kugu qosashay ma ahan waxay ku dhalatay, waa waxay dhigatay waay. Waa inaad intaa ogsoonaataa. Cidda kugu qososhaa ma ahan waxay ku dhasheen caloosha hooyadood kaga soo baxeen, waa waxay dhigteen waay. Wax ibni aadan dhigtayna waa waxaad dhigan karto oo aad baran karto waay. Number two, to move closer to your dreams, improve your vocabularies. Waa inaad ereyadaada aad leedahay aad kordhisaa oo aad ku talagashaa inaad wax samayso. Imagine, dream waa feeling waay, waa inspiring. Maxaan dhahnay horey? In inside inspiring ama picture on inspiring aad gudaha ka aragto. Sida inspiringkaas aad u sharaxi karto waa erayo inaad ku sharaxdo. Muxuu gabayaagu u sharaxaa ee uu dadka u taabtaa? Wuxuu dadka dagaalka ugu taabtaa waa words waay, waa ereyo waay. Ereyadaasoo taabanaya, samaynaya farax, samaynaya muuqaal, samaynaya mugdi samaynaya buu samaynaya. Samayskaas qofka uu ereyadaas samaynayo oo uu ku taabanayo sankaaga, carabkaaga, ishaada, dhegtaada iyo gacantaada, waa sensorska intaad ku leedahay waay. Ereyuu ku leeyahay heesaha fiiri, jirka heesaha dadka taabta fiiri. Ereyuu ku leeyahay suugaanyahanku ereyadaas taabanaya. Waa inaad vocabularygaaga badisaa si dreamkaaga aad ugu sharaxi kartaa wax aan ku limit garaynaynin ee ku kordhinaya. Mar walbana inaad ogsoon tahay yaa dreamka bixiya wanaagsan? Allah subxaana wa tacaala. Dreamka xuni ama riyada xuni waa riyo shaydaan. Riyada fiican yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala.
Alla subxaana wa tacaala awoodda uu insideka kaa tusay waa inaad aaminsan tahay inay kuu suurtogeli karto ama aad samayn karto. If you wanted to achieve your dreams, you need to pay in attention to the words you're gonna use, ereyada aad isticmaalayso. Haddii Alla yidhaahdo, haddii awoodda Alla Rabbi subxana wa tacaala ay suurto gasho, waxaan shaki iga jirin inaan halkaas tegayno haddii Alla noo idmo. Waxaan aaminsanahay inaan u diyaarsannahay ama aan u diyaargarownay inaan meeshaan ka tagno oo halkaas tagno. Waxaan arkaa isbeddelka haddii waa inaad arrintaasi aaminsan tahay. Haddaba ereyada dadka aan vocabularygooda fiicnaan ay isticmaalaan aan dhowr xaba ka soo qaadano. "We have never done before." Qofku wuxuu ku dhahayaa "We have never done before," rather than meeshaad ka dhihi lahayd "It's an opportunity," inay tahay markii ugu samaysay. Markii ugu horreysan real estate sameeyo ama excavation aan sameeyo, waxay igu ahayd very difficult. Marka dadku ay la yaabaan ama ay la fajacaan, waxaan dhihi jiray "It's an opportunity." It's an opportunity in aad samayso afar floor oo downstair ah oo aad dhulka fiiriso dhahda see waxaan loo samayn doonaa, laakiin it's an opportunity for you. Everything in life aad samaynayso waa inaad u aragtaa inay opportunity tahay. "There is no enough time," buu ku leeyahay qofkan. Qofkan wuxuu ku leeyahay, "Yes, well, we have the time aan wax ku baran lahayn. We have time aan ku samayn lahayn." So it's a so much erayo oo lagaa raba inaad fahanto, inaad ereyada fiican isticmaasho. Waxaa la yidhaahdaa there is a book, xadiis Nabilahi Maxamed sal alla alay slam laga sameeyey oo uu dhahayo buuggaas uu leeyahay, "The secret of the success is in your tongue." Why? Because ereygaagaa lagaa rabaa inaad waafajiso ereyada Alla subxaana wa tacaala awoodda uu ibni aadanka ku siiyo oo aad ka expect garayso wax wanaagsan. Buuggaas dhan la yidhaahdo What to Say When You Talk to Yourself in the Tongue ah, waxaan rajaynayaa one ama two xadiis baa gebigeedaba uu ka qaatay ninkaas PhD inuu ku sameeyo ereyadaas ayada. Saying believing in yourself will not guaranteed your success, but saying you do not believe in yourself will guarantee your failure. Dhihidda aad dhahayso ma aaminsani nafteyda waxay xabsi gelinaysaa ama ay duubaysaa ama ay aruurinaysaa inaadan noloshaada aaminsanayn. Number three, to move closer to your dream, recognize waiting for everything, inaad sugto, waiting, waiting, waiting aad ku jirto wax wanaagsan maaha, waana wrong. Ma sugi kartid dreamkaaga. Dhabar adeegu uma baahna inaad wax sugto. Adkaysigu maaha inaad wax sugto. Waa adiga inaad saanta bilowdo, waa adiga inaad socodka bilowdo, waa adiga inaad saamaynta leedahay, waa adiga inaad tahay sawirka muuqda ee hankaas in la gaaro ama hawshaas in la qabto ay suurto ka tahay. If your ship do not come into the, haddaysan shipkaagu imaanin ama doontaadu aysan imaanin oo ay meel dhexa fadhiisato, adigaa lagaa rabaa inaad swim garayso. Why? Because your dream do not move toward to you. Dreamkaaga adiga kuuma soo dhaqaaqayo, hankaaga adiga kuuma soo dhaqaaqayo. Adigaa lagaa rabaa inaad u dhaqaaqdo oo aad socoto. Number four, to move closer to your dream, change your thinking. Waa inaad fakerkaaga bedeshaa, waa inaad fakerkaaga iyo aragtidaada bedeshaa. Maxay u baahan tahay inaad fakerkaaga badashaa? Dhabar adeegay u baahan tahay. Maxaa yeelay dhabar adeeg maxaa waaye? Adkaysi maxaa waaye? Realityga aad ku jirto mid aan ahayn baa la rabaa inaad sawirto, inaad dhahdaa la rabaa sidii dadkii xornimada diiday oo kale, sidii dadkii ultimate priceka bixiyey oo kale wadamada adduunka oo dhan, ama ha ahaado ninkii madoowaye South Africa, maaragtay, Mandela, ama ha ahaado ninkii madoowaye ee Maraykanka, ama ha ahaado ninkii, maaragtay, Soomaaliya yiri badda isii lacagta adigu intaanan ku siin canshuurta. Wuxuu arkayaa qofkaanu thinkingkiisa inuu bedelay. Dhabar adeegayna u baahan tahay. Realityga taagan inaad bedesho waxay u baahan tahay ama kaaga baahan tahay dhabar adeeg, geesinimo, xornimo iyo dadnimay kaaga baahan tahay. In that inaad arki karto the end, inaad u baahan tahay thinkingkaaga inaad bedesho oo successka uu ku xiray. The greatest gap between success and unsuccessful people is the thinking gap. Waa thinking gap. Laba qofoodoo isku meel taagan baa qofna halkan taagan yahay, qofna halkaa taagan yahay. Waxayna meesh labada wada taagan yihiin dhulka, waxayna ku kala duwan yihiin thinkingkooda ay ku kala duwan yihiin thinkingkooda ama fakirkooda. Thinkingku waa fakirkee baa wuxuu kala yahay. Qofna wuxuu arkaa waxa suurtagal ah oo yaa suurtagelinaya? Alle suurtagelinaya. Qofna wuxuu arkaa waxaan suurtagal ahayn oo ayaan suurtagelinaynin, asaga awoodiisu ku tashanay. That's the only difference. In waxaanu ay suurtagalaan ama waxaanu ay samaysmaan, adiga awoodda malihid, Allah iskale subxana wa tacaala. Laakiin waxaad aragtaa inay suurtagal tahay oo Alla ka tahay tilaabadeeda ama tooskeeda ama dhabar adeegeeda ama qofnimadeeda ama qaalinimadeedaad la imaanaysaa. Number five, to move closer to your dream, you recognize that resources of your dreams stop when you stop. Resourceska dreamkaaga Ama waxyaabaha aad u baahan tahay waxay istaagaan markaad adigu istaagto. Barta aad istaagto oo aad breega ku qabato, wax walba break bay ku qabsmayaan. Waxaa laga yaabaa inaad 20 qofood, 30 qofood, 60 qofood la shaqaynayso. When adiga aad stop garayso, adiga aad dhahdo waa daalnay, oo adiga ay waxba kuu muuqan waayeen, everybody stops. Those of us oo ka shaqaysay saleska ama marketing ka shaqaysay oo aad lead garaysay dad baad arki kartaa. Waxaa laga yaabaa inaan lead gareeyay ama aan waday dad aniga iga aqoon badan, digriye fara badan haysta, waxyaabo fara badan garanaya, research iyo cilmiyaad badan leh. Laakiin markaan istaagto, maadaama aad leadka tahay, everybody will stop. Qofka ugu badan hal maalin shaquu qabanaya, maalinka 10aad, maalinka sideedaad ma samayn karaan. Why? Because waxaad u baahan tahay inaad intaasoo qof wacdo, waxaasoo dhawaan. Let me tell you waxaan samayn jiray resourceskayga saysan u istaagin. Let me give you a tip. Tusaale ahaan, waxaan ka shaqayn jiray sales by phone. Waxaa laga yaabaa maalinkii inaad u baahan tahay inaad gado, ama laga yaaba adiga saleska ku jira inaad maalinkii laga yaaba inaad gado laba waxyaalood ama saddex waxyaalood. Waxaa laga yaabaa dad inay ku ag fadhiyaan skills u leh ama aqoon u leh inay shan telefoon inta wacaan, waxay gadi lahaayeen gadaan, iska tagaan. Laakiin mataqaanaa resourceskaaga waxa uu yahay abilitygaaga ama dadnimadaada, wuxuu uu yahay dhabar adeegaaga? Mataqaanaa in aadan fiirinin qofkaan aqoonta u leh inuu 10 daqiiqo wax ku gado, laakiin qofka anigoo kale ah oo aan xataa luuqadiisa la fahmi karin markuu wax gadayo. Gaswad waxaan samayn jiray, wuxuu goalkaygu ahaa saacad inaanan u fiirinin, aan u fiiriyo inta qof oo aan go through gareeyo, intaan hal qalin ama hal shaambo ama hal saabuun ama hal kareen ama hal gaari ka gado. Waxay doontaba ha qaatee. Mararka qaarkood 102 markaan marayo, maybe inaan hal wax gado. Mararka dambe markaan 25 marayo, inaan hal wax gado. Why? Because my skills baa in improve garanayo. Resourceskaaga ama dadnimadaada aad dreamkaaga ku gaarayso waa inaad goal ku gaartaa inuusan limit lahayn. Number six, move closer to your dream. Practice the rule of five. What is a rule of five? In aad practice garayso si aad dreamkaaga iyo dhabar adeeg u gaarto rule la yidhahdo five. Five maxaa waaye? Shan waxyaalood baan maalinkii qabanaya. Shanta waxyaalood aniga aan qabto maxaa waaye? Maalinkii waxbaan dhegaystaa. Kow, waxbaan dhegaystaa. Maalinkii waxbaan qoraa. Maalinkii waxbaan review garaya. Maalinkii waxbaan ka hadlaa. Maalinkii qof aan dhegaystay ama qof aan wax ka qoray baan dib u dhegaystaa wixii inay macnaysa waxay doontaada. Markaan saleska sameynaya maxay ahayd? Maalinkii qof baan wacaa, maalinkii qof baan wacaa. Why? Because goalkayga wuxuu ahaa inaan gaaro danta aniga leh. Shan ka dhigo goalkaaga. Waxaa dhahdaa, "I'll practice rule of five." Shan waxyaalood baan maalinkii samaynayaa si aan danta ama goalka aan leeyahay aan uga gaaro oo aan goalkayga micno igu sameeyo. Number seven, move close to your dream. Remember, when you have aad daasho oo aad xanuunsato, micnaheeda ma aha in aad istaag garayso. Not only inay resourceska kaa dhamaadeen, not only inay kaa dhamaadeen, inaad daasho micnaheeda ma aha inay kaa dhamaadeen. Waxaad u baahan tahay inaad fahanto markaad daasho inaad dhahdo, waa u nasanaa, biyaan u cabaayaa, barti baan ka bilaabaya. Waa u nasanayaa, biyaan u cabaayaa, barti baan ka bilaabaya. Because the journey aad rabto inaad qaadato oo dhabar adeega kaaga baahna markaan marayno, waxay micnaheedu tahay longer u qaadanayo inaad ku talagasho in aad tagto oo aadan marnaba ka istaagin. Haddaba gabagabada dhabar adeega maxaa waay? Dhabar adeega ama resiliencyga ama qofku wuxuu u baahan yahay waxaa inaad ogsoon tahay goalka aad nolosha ka leedahay, hanka aad nolosha ka leedahay, waxa aad rabto inaad maaragtay u himooto, waxa aad rabto inaad laacdo, inaad ogsoon tahay wuxuu u baahan yahay dhabar adeeg. Not only inuu u baahan yahay dhabar adeeg inaad price bixiso keliya, inaad u baahan tahay dhabar adeegaaga inaad sii badiso, sii badiso aad u gaarto. Haddaadan dhabar adkayn, waad cararaysaa. Waa inaad u istaagi karto oo aad dhihi kartaa libaax waxaa xoolo ka dhigan kara ama libaax u istaagi kara qof libaaxnimadiisa aaminsan ama dadnimadiisa aaminsan ama qiimihiisa aaminsan siduu u gaaro qorshaha uu nolosha ka leeyahay.